Raxiim. Magacayga waxaa waaye Maxamed Maxamuud Maxamed, laakiin waxaa ku magac dheerahay Maxamed Beerey. Shaqadeena waxay tahay baabuurtan spare partska, qaybtan oo hoomeyga iyo qaybta qalida iyo qaybta oo spare partska aan u kala dhignaa. Marka shaqadeena wallahi aad aan u qanacsanahay. Waxaan shaqadan waxaan bilownay adi 15 sano ah hadda shaqadan gacanta kula jiraa. Waan ku qanacsanahay, waa shaqo aad u wanaagsan waaye. Waxna waa ka helnaa, waan ku qanacsanahay. Nacam, waxaan ka shaqeynaa horta isgoyska Digfeer iyo Basaarada meel u dhexeysaan ku shaqeynaa, laami dhexbartankiisaan ku shaqeynaa. Garaasha hadda garaash aan ma awoodno, maxaa yeelay lacagtiyaa tiro badan, laakiin waddadaas ma aragtay ayaa aad aaga helnaa. Waxna dhibe iyo ma aragtay waxna qashaa hadda ma hayno. Laami dhexbartankiisaan ku shaqeynaa. Baabuurtan kuwa caasiyaasha aad u sameynaa, sida hoomiga, ayagana ma aragtay waa noo soo raadsadaan wixii farsamo iyo wixii oo gadad ah, waxaas dhan diyaar lanahay. Waan ku qanacsanay, lacagna waa ka helnaa. Wallaahi caqabadda shaqada marka u horeysa aan baranayo aa igu dhib badneed, maxaa yeelay shaqada aad aan ugu dhibtoonay, waxbarashada waa dhib badan tahay. Saas ay tahay wixii waa baranay. Hadda anaa macallin eh, asxaab badan ma aragtay ee ila joogaan, dad badanaa ila shaqeysa. Galabtiina waa ku qanacsanahay, mushaaraadka anaa badanaa bixiyo ee waddadaasaan aan ka helnaa, maasha Allah, waa ku qanacsanahay. Wallahi shaqadan inaan shaqadan haddeertaan shaqo kasii wanaagsan inaan helno, haddii Ilaah yidhaahdo oo waddankeena Ilahay noo fiicnaysiiye, meel sare aan gaarnana, inaan meel sare gaarna aad u jecel lahayd, laakiin haddeertaan maasha Allah waa ku qanacsanahay. Qalabka waxaan isticmaalnaa spare partska oo caasiyaasha hoomeyga, baabuurta yar aniga shaqa kumli dhowr dhowr qayb waaye, laakiin hadda waxa aad gacanta uga haynaa hoomeyga waaye.